Waxaan crocodile tears la dhahaa, waa iska afgubaadsi. Actually waxaana wax Soomaali uu ka yeelan maahane, pressure beesha caalamka, Twitterka Amerikaanka, pressureka Amerikaanka ama cadaadiska Amerikaanka, handadaada Amerikaanka, handadaada iyo sheegeen dowladaha saaxiibadaha Soomaaliya iyo cadaadiska ay ku hayaan, intaas unbuu ayaga unbuu iska dilfinaya. Ninkaan dad Soomaaliyeed la hamayn. Dhinaca kale, dadka Soomaaliya ninkaan siduu shalay u siray inuu u siri karay la tahay, oo dadkan dad 4-5 sano ka la soo joogay oo ahaa oo soo barta waay, ma siri karayo. Xayawaano u malaya, dad xayawaano ah oo xoolo ah oo waxba garanaynin, oo saacaddii raba uu isku oohinayo, oo saacaddii raba uu dilaayo, oo saacaddii raba masaakiin isaga dhigaayo, saacadduu raba wadan isaga dhigaayo, inta kalena ayagu aqamahiin ayuu haystaa. Hadalkaas mar ninkaasu nin tanasulayna ma ahan, nin isasaxayana ma ahan, nin wax hambaynayana ma ahan, nin wax xasuusanayana ma ahan.
Waaya, haddii aan u imaano lacagta ee Imaaraadka ee ra-isul wasaaraha uu fasaxay, xilligan ma habboonta ra-isul wasaaraha inuu fasaxo? Lacagtaasna ma taalaa mise way maqan tahay? Cabsida jirta waxay tahay lacagtaas akoonka inaysan ku jirin, dadka qaar sidaas ayay qabaan. Adiga ka Cabdullaahi ahaan maxaa qabtaa arrimahaas?
Ra-iisul wasaaruhu horta wax kasta oo Farmaajo halay inuu saxo waajib baa saaran, because annaga adduunka saaxiibtinimaan ka rabnaa, colaadka ma rabna. Dowladdaanu dowlad burcada maaha, dowlad sideeda isbaara maa u taala, lacaga iska dhacaysa maa jirta. Lacagtaanu lacag money laundry iyo oo dad iska wata la iskama qabanin, lacag oo isheeg la dhaqaaya ma ahayn, lacag maxaan ku dhaha dowladda inta laga dhacay lasoo qabtay ma ahan. Sifo sharci oo lacagtan lagu qaban karay maba jirinba. Lacagtan waa siyaasadeysneeday, waa xoogtay dowladdaanu. Ninkii shalay xoogana hadde oo prime ministerka ahayn waa maqan yahay, madaxweynihii shaqadaas dirsadana waa joogaa. Prime ministerku inuu xaqa ummadda Soomaaliyeed lagu leeyahay uu ka cesho, oo dowladaha shisheeya oo sida maalayacni xiriirkooda loo xumeynaya ou saxo, oo Soomaali saaxiibo u sameeyo, oo weliba danta Soomaaliyeed meeshii taallo uu shaqo ka qabto, xaq ayuu leeyahay. Lacagta inay taallo in kale annagu ma naqaan, laakiin assumptionka wuxuu yahay inay taallo, waana waxa la rababa in laga daba tago. Hadda Farmaajo waxaa lai sheegay inuu diiday iyo waxaas. Imaaraadka waxaan rabnaa inay fahmaan Soomaali saaxiibay la tahay, ninka cadowgeeda lah waa Farmaajo. Dana asaga u gooniya iyo actual adeeg ummad kale u adeegaya ama dowlado kale ogaagu cadow ku yahay. Wax Soomaali Imaaraad weliga historical mana culoobin, mana dagaalin, dhulna iskuma qabsan, badna iskuma qabsan, cerna iskuma qabsan, siyaasad iskuma qabsan, wax oo dagaalo naga dhexeyn lama arko. Waa mashruuc Farmaajo uu leeyahay oo dowladaha wixii asaga uu rabana kuwaan yeelayna uu cadow uu ku lebeelgaraynayo, kuwii asaga iyo xaaraanta uu aaminsan yahay la aaminsanna uu soo dhaweysanayo.
Gudoomiyaha bankiga dhexe warqadda ayaa filada u qortay oo amar ay ku siinayso inuusan bixin karin. Sidee la rabaa inuu ku dhaqmo gudoomiyaha maadaama laba amar ay isgarab socoto?
Sideedaba waxa executive organizations la yiraahdo ama institutions la yiraahdo oo hay'adaha fulinta ra'iisul wasaare hoos tagaan. Madaxweyne meel uu ka soo galo banki ma jirto, madaxweyne wasaare maaliyadeed meel uu ka soo galo ma jirto, madaxweyne meel uu ka soo galo amar ra'iisul wasaare oo baxshay inuu joojiyo ma jirto. Waxayna ku tusinaysaa inaysan dowlad jirinba, yani waxay dhaawacaysaa fabrikii dowladnimada. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha warqada iska daba qoraay, wasiirkii maxaan ku dhahaa amnigii iyo taliyaashiya iska warqado kale iska daba qoraay, wasiir gaashaandhigga taliyaashii ciidanka warqada iska qoraay, NISA aabuuq ka taagan yahay. War waxaasoo kaleeto waa dad waaweyn oo si ilbaxnima ku jirtaa, waxaana hoos loo dhaqaa. Horta madaxweynaha xoolo islaameed aan iska celinaya ima celinaysiin, wax lagu dooda ma ahan. Ra'iisul wasaarahana 100% gar leh.